Iyadoo ay bilanayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maqaaxida Xaaji Ibraahim oo ka mid ah maqaayidaha ugu waaweyn dalka Masar waxay ugu bishaareeyeen Soomaalida ku nool dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, inay ballaariyeen adeegyadii maqaaxidu ay u qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed. Maamulka guud ee maqaaxida ayaa soo bandhigay cunooyinka casriga ay u sameeyaan Soomaalida, gaar ahaan wakhtiga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, sida cunooyinka baastada, bariiska, canjeerada, buskeetiga, kalluunka iyo cabitaanada qeybihiisa kala duwan, kaasoo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan dadka sooman. Waxaanay ugu talagaleen qeybo u gaara oo loogu talagalay inay ku cunteeyaan dumarka iyo qeybo kale oo ragga. Maqaaxida Xaaji Ibraahim ayaa sidoo kale waxay samaysaa cunooyinka munaasabadaha sida aroosyada iyo weliba casuumadaha iyo wixii la mid ah. Haddaba qaar ka mid ah macaamiisha maqaaxida Xaaji Ibraahim ayaa Horn Cable TV uga warbixisay cunooyinka casriga ay ka helaan maqaaxida Xaaji Ibraahim bulshada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaka waxaan nahay dadka macaamiisha oo maqaayadda ku xiran. Maqaayadda aad iyo aad ay u shidan tahay, maqaayadda aad iyo aad ay u shidan tahay. Waxaan ahay maqaayadda dadka customerka ah oo ku xiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kastana waa laga helaa. Nadaafadda, maasha Allah. Maamulka si fiican, si wanaagsan. Qaahira waxaan dhihi lahay kusoo dhawaada maqaayadda Ibraahim, gacmo furan, aad iyo aad cunto macaan oo kala kacsan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Makaayadan haddaan maxay ahayd ka bixiyo warbixin yaroo gaaban, annagu waxaanu ka mid nahay customerka makaayadan Xaaji Ibraahim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaq cunto hadday tahay, nadaafad hadday tahay, shaqaale hadday tahay, waxaan odhan karnaa way dheeli tiran tahay. Reer Qaahira waxaan ugu baaqayaa, haddaad rabtaan cunto nadiif oo macaan, haddaad rabtaan shaqaale jajaban oo wanaagsan, haddaad rabtaan nadaafad, kusoo dhawaada Xaaji Ibraahim.
Anoo ah magacayga Cabdalla Abubakar Cali. Runtii maqaayadda Xaaji Ibraahim oo ku taalo Madiinat Nasr, Xay Alcaashar, waddanka Qaahira, maasha Allah, cunto macaana ka cunnaa. Anoo ah customer ka mid ah oo ku xiran maqaayadda Xaaji Ibraahim, maasha Allah, meesha horta customer badan oo ku xiran, cunto macaan aa laga helaa, customerkeedana runtii wuuna cajibiyey. Maqaayadan maqaayad horumarsan waaye. Saan intaan in ka badan insha Allah waa rajayn lahayn.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan salaamay maqaayadda Xaaji Ibraahim. Waxaa leeyahay maasha Allah, maqaayadda Xaaji Ibraahim wax kasta ayaan ka helnaa. Hadday noqoto moofo waan ka helnay, hadday noqoto biskeeti, hadday noqoto xalwo, hadday noqoto buskud, hadday noqoto malay, waxaan aan ka helin ma jirto insha Allah. Waxaa leeyahay Ibraahim maasha Allah waa nin gacan macaan. Kusoo dhawaada maqaayadda Xaaji Ibraahim insha Allah. Waxay leedahay waxaan arkaa saabuun badan, anaguna saabuunkiisa nahay. Kusoo dhawaada maqaayadda Xaaji Ibraahim. Waxaad kastoo rabto waad ka helaysaa, dalabaad kastoo rabto waad ka helaysaa, aroosyada hadday tahay, xafladaha hadday tahay, casuumad kaste waad ka helaysaa. Bisha Rabaadna insha Allah wuxuu dhahay hadduu Ilaahay dhaho bisha Ramadaan maxaa la dhahaa, wax kasta waad heli kartiin, suxuur waad heli kartiin, ilaa habeenka waa nuu furnaan doontaa buu dhahay insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan nagu soo geliyo nimcad iyo bashbash.
Ugu dambeyn, milkiilahana maamulaha guud ee maqaaxida Xaaji Ibraahim ayaa Horn Cable TV kula hadlay halkaasi, waxaana uu sheegay Soomaalida ku nool dalka Masar inay soo kordhiyeen adeegyo casriya iyo weliba cunooyin dhadhankoodu aada u sarreeyo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in laga haqabtiri doono dadkaan awoodin inay yimaadaan maqaaxida, guryahooda in loogu geeyo weliba xitaa si deg dega.
Macaamiisha sharafta leh ee reer Qaahiro, waxaan ogeysiinayaa in aan Ramadaanka cunto badan keenno oo meeshan aan ballaarinay, waxyaabo badanna aan kusoo ziyaadinay. Maqaayadda Xaaji Ibraahim aan hadda maanta aan maqaayadeyda kasoo dhex hadlaayo oo anigoo Xaaji Ibraahim ah, waxaan macaamiisha sharafta leh waxaan u sheegayaa in aan maqaayadda ballaariyey. Waxaan idiin haynaa afur wanaagsan oo aada u qurux badan. Wuxuu ka kooban yahay, waxaan samaynaynaa horta sambuuskii, burkii, iyo waxaan samaynaynaa baastadii, bariiskii, kalluunkii, calooleydii, soortii oo saxuur ah, soor iyo caano geel oo saxuur aan samaynaynaa. Dalabaad kalena waa iska jiraa kulley. Dadka qaar waxay dhahaan fuul kusoo dar. Haddii aan cod badan u helna asagana waxaan samayn doonaa fuul aan samayn doonaa, fuulka waa kusoo dari doonaa. Waxaan geynaynaa adeeg delivery oo aad u fiican oo sariic ah, qofka meeshuu joogana loogu geen doono aan samaynaynaa. Fadlan, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka marka ay rabaan intii aan la gaarin maqribkii, intii uu soo dhawaanin. Waxaan maqaayadda waxay ku taallaa Maxata Gaamac. Markaad imaatid qudaarta weyn Abuleel agtiisa aan degannahay.
Maxata Gaamac ay ku taallaa maqaayadda Xaaji Ibraahim Restaurant Xaaji Ibraahim. Kulley reer Qaahira nus nus waa yaqaanaan, dadka aan ka sayninna kulley insha Allah. Gaama waxay ka tirsan tahay Xayla Caashir ay ka tirsan tahay, Xayla Caashir ay ka tirsan tahay. Maxata Gaamac suuq siyaaraadkaa la dhahaa. Ha, waxaa nagala soo xiriiri kartaan 00102756355 9. Xaaji Ibraahim waay maqaayadda Xaaji Ibraahim, waa kala soo xiriiri kartiin. Waxaan samaynaa sida aroosyadoo kale, waxaan samaynaa cazuumaad. Haddaa u baahan tahay cazuumaad waa samaynaa. Waxaa kaloon samaynaa qofkii oo jikada ka yara caajisay oo yara dhibsaday, odaygaada wax ka farax geliyo u sameeya. Xaaji Ibraahim ka adeego, Xaaji Ibraahim ka gado wax, adigaa arki doona. Xalwadii aan haynaa, buskudkii aan haynaa, ayay sheegaa yaallo.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.